Soo gelin. Ha, ninkii la odhan jiray Xaashina waa murashax isaguna, waa kow, waa murashax. Ina Kaahinna waa la bedelayaa baa leeyahy. Macnaha hadduu maca ina Kaahin murashax noqdo, halkaas waa murashax. Xirsina macquul ma aha saddex noo isku reeri inay murashax noqdaan. Murashaxnimada Mooga ayaa xaq u leh, isagaa cod badan keenay. Codkii lagu kala baxay ee lagu guulaystay, codkii guusha maayir Moogaa keenay, Moogaana xaq u leh. Xirsina dulqaad ma leh, dumar baanu dhaafayn, mid dhegta u saaraan uu leeyahay nacdal. Ma fahamti? Isagii maayirkuna waa isku dhaceen. Isagii maayirku maryo dhiigle madaxtooyada markii magaraysa madaxweynuhu bil qura joogay xafiiska ayaa habeennimo laiskugu yeedhay saddexdoodaba. Madaxweynaha u yeedhay. Way khilaafka waa la qarinayey, khilaafka xisbiga waa la qarinayey, khilaaf fuursan buu ahaa. Soo maad garan? Caawaad malaa dareemaysaan inuu dibadda u soo baxay, shashada la garaac. Way khilaaf fuursan buu ahaa, wuu soo baxay madaxtooyada. Markaa laisla tegey ayuu magaranaysaa maayirku u garnaqsaday, si adag buu garnaqsaday. Waxa yidhi golihii deegaanka 26,000 oo cod baan shaksi keenay, shaksaan keenay golihii magaraysaa deegaanka. Me golaha dhexe iyo golaha fulinta waan fariin baan iyagana halkan uga faraya xisbiga Wadani, fariintana la gaarsiiyo. Waan soo wadaa fariinta. Golaha dhexena waan la hadlaya, golaha fulintana waan la hadlaya. Golaha dhexena waan halkaasna, maadaama anigu xisbiyaan ahay oo xisbiyada aan soo maray, waxaan idin kala sharxi doonaa. Dad badan baa arkaya siyaasadda aan waxba ka garayno iska dhex yaacaya. Golaha fulinta iyo golaha magaraysa dhexena waan sharxi doonaa iyo sida loo soo doorto guddoomiyaha, cidda doorata, halkaa waa dul istaagi doonaa. Xasuusiya. Marka waxa weeye, haddii la yidhaahdo Xirsi baa lasoo sharaxaya, hadalkaygu fiirsada, Xirsi baa lasoo sharaxaya, horta way dhacaynaa, xisbiguna waa dhacaya. Soo mad garan? Dad baa le Xirsi maxkamaduu tegaya. Hadduu maxkamadda tago, hadduu imika, horta midaa idiin sheegaya, horta guddoomiyaha xisbiga waxa soo doorta, halkaas si sharciyan u sharxaya, guddoomiyaha xisbiga waxa soo doorta golaha dhexe, golaha dhexe xisbiga ayaa soo doorta. Golaha fulintuna, horta golaha dhexe iyo golaha fulinta waxa sarreeya golaha fulinta. Golaha fulintu badanaa 8 qof iyo 10 qof kama badna, 10 qof kama badna. Gabaga golaha fulinta haddaad maqasho, golaha dhexe iyagaa ka sarreeya structure ahaan. Golaha dhexena waa kuwa doorta guddoomiyaha xisbiga. Guddoomiyaha xisbiguna badanaa sida dee siyaasaddu ahaan jirtay, guddoomiyuhu ma noqonaya qofku. Cabdiraxmaan Cirro guddoomiyuhu ahaa, guddoomiyihii waa magaranaysaa, wuxuu tartamay murashax, candidate buu noqday. Marka waxaa la kala qaaday guddoomiyenadii ayuu ninka siiyey Xirsi. Xirsi buu guddoomiyenadii siiyey. Soo mad garan? Dawaadii ka warhayay la odhan jiray Xirsi dhaqaale iyo adigu waxbuu bixiyey. Ma rabo lacagtaas inaan for security purpose, ma rabo lacagtii uu bixiyey inaan ka hadlo, waayo aniga lacagtaas muhiimi maaha. Aniga waxaa ii muhiima murashaxnimada. Marka Xirsi lacagtii laga qaaday xisbiga uu ka bixiyey ee uu guddoomiyenimada, waayo xisbi ninka la idhaa Xirsi, war caadi ma lay maqlaya? Okay, ekaba ku jirta le. Okay, caadi ma imika ma yihi? Okay, suma horta Xirsi political weight ma laha. Afka siyaasadda dadka garanaya, political weight waxba sharxi maayo, macnaha saamayn ama miisaan siyaasadeed ma laha. You understand me? Guddoomiyaha waa elected weyn. Marka hore selected baa laga dhigaa, kadibna elected buu noqdaa. Laakiin guddoomiyenimada qaabku Xirsi ku yimid qaab sharci darraa bay ahayd oo lacag bay ahayd, bribe bay ahayd, laaluushu bixiyey ayuu guddoomiye ku noqday. 100 nin oo ka lahaaba ayaa joogay. Ninkii muxuu ahaa Arabe loodhan jiray, odaygii soo qora, odaygii Arab baa joogay, hebelow jirta, Cabdiqaadir Sidaha, yes, Cabdiqaadir Sidaa jooga, xaqu lahaa. Soo mad garan? Rag kale oo ka waaweynaabaa xisbiga joogay, rag xisbiyahanaabaa joogay. Soo mad garan? Siduu markaa isuu ku noqonaya markaa guddoomiye? Waa halkaa waad arkaysaa inuu dhaqaale meesha keenay, dhaqaaluu keenay. Soo mad garan? Dee xisbiga markaa guddoomiyenimadiisii ha ahaado, hadalka waan u caddaynaya, Xirsow guddoomiyenimadaada cid kugu haysata ma jirto. Soo mad garan? Laakiin walle inaad murashax ka noqonayn meeshan, murashax ka noqon maysid. Waa murashaxnimadaada layskuma waafaqsana. Maayir Mooga la wataa waxa waaye doorashadaas way adkaanaysaa. Waxaa la doonayaa ikade murashaxnimadaadu ma soconayso, ma soconayso, lacagna ma kuma bixin kartid. Soo ma garan? Waxa uu isleeyahay, ma garanaysaa, murashaxnimada dee lacag baad ku iibsan doontaa oo macnaha hadhow baad madaxweyne saa ku noqonaysa. Waa qalad, waayo cod baa meesha dadka looga baahanaya. Codkii dadku ma ku ogoliyin, ma ku wataan. Hargeysa imisaa ku nool? 2.5 milyan baa ku nool. Dadka meeshaa degani ma ku taageersan yihin? Cod ma ka helaysaa? Waa maya. Ninkani laakiin waxyaaba badan buu wataa Cabdikariin Axmed Mooge, maayarnimadii halkana, codkii hore uu helay, shacabkii oo magaranaysaa ilaa gobollada meel walba ka taageersan, dadkii oo wata, nimankana uu la challenge garayn karo, ninkaasunbaa la challenge garayn karaa. Laakiin Xirsi, wallaahi xisbigu number 3 si xun buu u dhacaya, weliba si xun buu u dhacaya. Iska daa inuu gale macnaha kow iyo laba inuu gale, macnaha dadku ma wataan. Marka Xirsow abto, waxaan ku leeyahay xisbi dee magaranaysaa guddoomiyenimadaada ku joog, laakiin murashaxnimada ninkii xisbiga magaranaysaa kursiga madaxweynaha saaray ayaa iskale. Madaxweynahana waxaa laga rabaa, maadaama 3dii bilood ay dhammaadeen uu waqtigii uu qabsaday madaxweynuhu, inuu kala saaro labadaa nin oo uu yidhaahdo hebel baa murashax noqonaya. Madaxweynaha isaga 5tan sano 2 sano ku darsanaya. Dad baan maqlaya le madaxweynuhu wuu sharaxaya mar labaad. May, saas maaha madaxweynuhu, waayo madaxweynaha haddii mar la doorto, badanaa dee Somaliland waad aragtay, madaxweynaha mar labaad lama doorto, way yartay madaxweynayaasha mar labaad la doorto. Laakiin dadku madaxweynaha 5 sano oo saxa iyo 2 sano oo intaasuu waxqabadkiisu ku eegaanaya, 7daa sano ayuu sharaftiisu ku jirtaa madaxweynaha. Laakiin waayo dadku badanaa qof haddana cusub bay rabaan, waad ka garanaysaa dadka. Marka madaxweynuhu isagu kuma jiro magaraysaa tartan. Tartankan wuxuu udhexeeyaa Mooge iyo wuxuu udhexeeyaa may arrinta Ceerigaabo waa gelayaa iyo arrimihii kale waa gelaya, socialka waa soo socdaa, barnaamijku waa ballaanaya caawa. Okay, isha ku hay qodobka intaanan ka bixin. Marka madaxweynuhu labadaa nin wallaahi way is haystaan, Mooge iyo Xirsi isma arki karaan. Xafladdii ugu dambeysana Mooge ma salaamin, waayo ninkan wuxuu magaranaysaa Xirsi laftiisu ninkan trade buu arkaayo, mar ciyaal la soo kiciyo oo dee waanigii hore uga hadlay ciyaalo lacag lagu bixinayo oo maayarka hala caayo oo maayarka magaranaysaa waa igu soo socdaa iyo waxa noocaasa. Wixiina way socon waayeen. Dhalinyartiina waa tii qaar la xidhay, waa tii la waraystay, waa ku yidhi Xirsibaa iyo xisbiga qaar qayb ka mid ah ayaana soo diray. Dadkoo dhan iminka caawi soo qoraya. Anigu waxaan sheegay 3 bilood ka hor baan sheegay, layfafkay way duuban yihin. Anigaa sheegay oo yidhi dad baa maayarka caydiisa lacag ku bixiya. Dad caawi soo qorayaan, rag weriyaalo bakayl oo kale caawi soo qoray, leeyahay hebel baa magaranaysaa lacagta xisbiga ragga kale ku bixiya. Waa Xirsi iyo tiimkiisa weyn kuwa lacagta ku bixiya. 3 bilood ka hor baan ogaanay oo sirdoonku ogaaday in maayarka la rabay in magaranaysaa la sumcad dilo, la caayo. Xataa reerkan Habar Awal la leeyahay markii dambe ay fahmeen, waxay yidhahdeen Habar Awal iminkay fahmeen, waxay yidhahdeen habeenadii dambe, waxay yidhahdeen warniyo maayarka maadaama ay rag kale xisbiga is haystaan, annagu adeer dee la noqo lana isticmaali maayo bay yidhahdeen. Macnaha dad la isticmaalo ma noqonayno bay yidhahdeen, dad la isticmaalo ma noqonayno. Waa kuwii dagaalka iskaga baxay, soo ma ogidin? Dagaalka way iskaga baxeen. Waxay yidhahdeen annagu Habar Awal haddaan nahay maayarka sidiisaan u haysanaynaa, laakiin lanoo soo dhex mari maayo. I'm talking through you, macnaha hadalka annaga dadna soo dhex mari maayo. Way joojiyeen. Iminka Habar Awal haysata maad aragteen? Ma haystaan. Wixii haystay yuu ahaa Xirsi buu ahaa. Xirsow, ama maayarka dad ku soo kici ama dumar caaya dhaha, waxa maayarku bixi maayo, maayarku bixi maayo, murashaxnimada maayarku soo qora, Mooga bixi maayo, Mooga bixi maayo, ma baxayo iga walla. Maayarnimada waqtigiisu markuu dhamaaday 26-ka waa ka tegaya, murashax buu noqonaya, candidate buu noqonaya, soo mad garan. Laakiin heblaaye ii soo cay, gabadhi kale maxay, heblaayadii kale soo cay, kiiba soo duuba, caynkan maayar qiiro, waxaa soo soconay maaha. Ninkani waxbuu qabad, wax qabad buu ku garaacaya ninkani. Waayo maayarku waa nin magaraysa mayor of building bridges wey. Imse bridge buu dhisay? Mayor of roads buu noqday, wadooyinka. Mayor magaraysa ay drainage-yada Hargeysa ka sameeyo yaabasa, New York bay lamid. Ninkani uu ogyahay wax qabad in isaga laftiisu waa is ogyahay, macnaha in la diidan yahay hankiisa moogto, soo ma garan. Marka mayor wax laga qaban karo nin reer Burco oo macnaha shaxdii waa fahmeen, waxay yidhahdeen maayarka meel kalaa laga haystaa. Ya carruurtoodii xataa way la hadleen, waxay ku dhawaad yaadheen ha maayarka qolo kale ku dhegani, qolada maayarka ku dhegani dibadda ha u soo baxdo, in laysku daba dhunto maaha. Siyaasadduna waa qalad bay yidhahdeen, in annaga dee gabood lanaga dhigto moogta waa qalad, in adigu iskeento maaha. Reerka maayarka haysta ha soo baxaan, idhahdaan maayarkaan diidanay, laakiin yaanay dee ciirada iyo magaranaysaayey dambaska yaanay isku soo qarinin baa lii. Shaqo wanaagsan magaranaysa, waan hambalyeynaya reerkaas inay fahmeen. Anyway, aan kusoo noqo topic. Waxaan leeyahay reer galbeed iyo reer bari baa loo kala baxaya. Reer bari waxay wataan Xirsi, reer bari Xirsi bay wataan, hadalkayga fahma. Reer galbeed hadday nahay maca reer Hargeysa dadka kuwaas caawa taageeraya maayarka, waayo xisbigii waa la isku haystaa, buuq weyn baa taagan ilaa berri ilaa wiigan baa laga yaaba golihii dhexe xisbigu, golaha dhexe xisbiga Wadan inay isu imaadaan.
Golihii fulinta inay soo yimaadaan wiigagan horta shir jaraa'id bayna haysanaya oo xisbiga golaha dhexe laysku haysto. Xirsina waxaan maqlayaa inuu dad qortay, uu leeyahay dad buu kasii gaadhsiiyey intii madaxweynuhu, markii madaxweynuhu xafiiska yimid ayuu dad members uu yidhi dad baa ka tegay boosaskaas, ayuu dad kusoo bedeshay Habar Jeclaa oo reerkiisa hoosaa. Marka Xirsow, wixii aad suuqa ka soo qoratay wax soconaya maaha. Golaha dhexe iyo golaha fulinta waxa weeye hadda maca dadkii ka tegey adigu ma buuxin kartid, soo ma garan? Oo ay golaha dhexe waa limit buu leeyahy, ma furna dee, waa limit weeye, limitkaas weeye limitka. Laakiin wuxuu sameeyey dad ka tegay oo dad kala ah ayuu isagoo boosaskii reerkiisa kusoo qortay. Xisbigii markaa waa la is haystaa. Khilaafkii waxa weeye ilaa beri laasaa dambe ayuu media toos u imanaya. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay, madaxweyne, maayarku waa kuu dadaalay, kursiguu ku saaray, maayarka ha ka hiilin madaxweyne. Reer barinimada yaanay ku qaadin madaxweyne, reer barinimadu yaanay ku qaadin, ha ka hiilin maayarka. Maayarku siduu kugu lisay taageer oo garab sii. Xirsi iminka maanta waxaad u kaxaysay Boorame. Xirsi Boorame guddoomiyuha maxaa geeyey Boorame? Waa kan isku sawiraya iminka, sawirada soo dhigtay boorda Facebookiisa soo eegtay, wixii waxqabadu soo dhigtay. Hadhow buu rabaa inuu ku dagaal tago, idhaahdo garoonka walba Boorame haddii dee garoonka la dhisay weyn, haddaanu baran ka hayn garoonka anigaa afuray, anigaa dhagax dhigay, meesha kale mashruuca waddada anaa dhagax dhigay, halkaa hiblaayaan waxaa ka samey, wax inuu ku dagaal tagu raba. Anigu waan garanaya Xirsi, Xirsi waa garan, aad baan u garanaya. Waay dadkuna soo qabin leeyin.
Aad iyo aad baan ku maqlayna, ma fahantaa?
Waay, bal nin qolada Habar Jeclaa siiyo, aduu Habar Jeclaa suma ninkaan hadlayo?
Maya, Garxajis baan inaada.
Waay, inaad yarkaadi ninkaan Habar Jeclaa siiyo. Waay, Libaaxu, ma maqlaysa?
Waa ku maqlaya inaade.
Niyow, bal waxaad iga warantaa xisbiga Wadani murashaxa yaa ah, yaa noqonaya?
Xusbiga Wadani horta labada nin ee wata waa laba nin oo saaxiiba oo is aaminsan. Xusbiga Wadanina waa xusbi lagu midaysan yahay, beelaha reer Somaliland ay ku midaysan yihiin. Waa xusbi hantay kursiga Somaliland, waa xusbi loogu talagalay inuu Somaliland ilmaaneeyo oo ka I mean, uu ka biyo galoofaynta iyo gudhnaanta
Waa garta.
loogu talagalay. Markaa uu ilmaaneeyey, wuu ku guuleystay, kursigiina wuu ku fuulay xusbiga Wadani. Waxaa timi musharaxa soo socda, amba Xirsi ha noqdo ama madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Aayatullah dib ha ugu noqdo, xaq buu u leeyahay inuu isu soo sharaxo mar labaad, isu soo taago.
Madaxweynaha horta waa si gaaran uga hadli doonaa. Xirsi iyo Mooge ayaa imika murashaxnimada.
Xirsi ayaa
Keebaa adigu keebaa xaq u leh, keebaa cod keenay, keebaa dadka ma garanaysaa ee ay soo raaceen basiida?
Horta mid walba waxaa keen codka, laakiin xaq
Maygaaga xor baa tahay, anigu kuwa carburin maayo, waxa doonto waad ku hadli kartaa.
Maya, Anigu xaq baan ka hadlayaa. Oge waa nin mas-uula, caasimadii caddeeyey, dhisay, laakiin guddoomiyaha xusbigu ee qabyaalad ka hadli mayno, waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasad.
Raygaa ka hadlinaa sida haye.
Guddoomiyaha xusbigu waxa weeyaan Xirsi Xaaji Xasan, isagoo aan Ciro aflixin
Guddoomiyaha ka hadli mayno, guddoomiyuhu waa Xirsi, waa inaaba ku qiraya murashaxa xisbiga iyo ma keebaa ma garanaysaa ee xisbiga guulu keeni karaa. Xirsi iyo Mooge labadaa ka hadal.
Okay.
Keebaad adigu taageersantay? Nin Habar Jeclaa baa tahay.
Anigu Horta marka aan hor Ilaahay haddana u hadlo, anigu aqoontayda aanan qabyaalad ku hadlaynin.
Diida hadalkaaga caddee.
Ilaahay uu yidhi aqoonna igu cadaabin, ixna iguma ogid, Allow aqoonna igu cadaabin. Markay noqoto aniga midna jikada gelin maayo, mid 2 mitir baan gelayaa, midna ii raaci maayo. Anigu hor Ilaahay baan hadlaya. Haddii ay noqoto guul xusbiga, hadday noqoto anigu si baan hadda hadlaya, Liibaan, haddana qabyaalad ku hadlay. Markay noqoto yaa maanta durduro xusbiga without hesitated ku keenaya, waa Mooge. Haddii
Macnaha Mooge ayaa guul keeni karaa ood leedahay labadaa nin hadday noqoto macnaha murashax.
Haddii Mooge hogaanka xusbi noqdo, xusbi kasta ahaaday nila tartami maayo Mooge. Nobody can challenge him. That everybody knows. So we're not talking about that. Everybody knows in Somaliland qof challenge garayn karaa Mooge ma jiro oo maanta Somaliland jooga, walaa Ciro, walaa adiga, walaa Xaashi, walaa qof kale. Mooge qof challenge garayn karaa ma jiro, isagoo bilaa mushaar uu shaqeeyaa, Magaaladiibu caddeeyey, qashinkii 34-ka sano yiilay, wadooyinkii, jidadkii, caruurtii askuulada dhir iyo ubax ugu soo rawaxda, uu timir iyo tamaandho u beeray.
Soo qabanaya asxaabta kale.
Markaas shaksi ahaan anigu fekerkayga markaan si ilan Ilaah bay dilaya, markaan si Alla ka xabsila oo aqoontayda yacni aan ku hadlo, anigu aqoontayda eeg, anigu waxaan isticmaalaya analyskayga aan isticmaalaya, ma isticmaalaya qabiil, ma isticmaalaya anybody else what he think. Way
Waay, raygaaga waa dhiibatay. Waay, waa mahadsantahay saaxib, aad mahadsantahay, thank you.
waxa ku soconaya waa moogi.
Waay, waa mahadsan Waay, ragga kalaan siinaya.
Ma challenge garan karto. Nobody can challenge.
Waay, waa mahadsan tahay, raygaagaad cabirtay. Waay, ragga kalaan siinaya. Waay.
Mawlidow, Mawlidow.
Murashaxa xisbiga.
Mawlidow, salaamu calaykum.
Alayhi salaam, waa laga horreeyey.
Salaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Maya, inaad wan kelma qur'aanku odhanaya, adigaan ku doonaya, adiga ayaan rabay kelmad keliya inaan ku idhaahdo, hadal aad timi oo aniga kaadidu iga dhammaantaan qoslay ilaa hadda ayaan rabay inaan kuu sheego.
Muxuu yahay hadalkaas?
Allah, inaadan ano berigii hore neceb, wallaahi kelimadaada oo islaata ninkan waa xag jir ayuunbaad kelmadaa tiriyo. Waxaan ogaaday inaad tahay nin xareerewle ah oo calool furan oo maskax furan oo qalbi furan, wallaahi bilaahi, oo tooshka meel walba ku ifiya. Kelmadaasina waxay ahayd, waxaa la yidhi Muuse Biixi baa ictiraafkiisa oo sidoo ictiraafkii baa lagu dhawaaqaya, adoo maalmahan ruxanay bay ahayd.
Waa gartay.
Markaasaa intaad soo fadhiisatay halka aad tidhi, "Waar Muusow, hanagu keeni ictiraafka, maxaan annagu hadhow sheeganaa markaad adigu keento?"
Aad iyo aad.
Wallahi horta Mawlid waa nin wanaagsan, waana wanaag, laakiin
May qoladaanu sayna qadadiinta ka nixinay moogta islaa meesha aqoonsi ka dhig baa islaa moogta.
Wallaahi bilaahi, wallaahi dhowr iyo toban qof baan ku dhagaysanayna, qosol baan isku kaadinay.
May dadka farxadooda ay Somalilandska farxadooda aad iyo aad, sax.
Ilaadan Inaadeer ka tali, ka tali, inaadeer buufi, buufi.
Waay.
Kuwa imika inaadeer baaskooladaha iyo hubka la wareegaya inaga carsa carsaynaya.
Mee waa saas, mee aqoonsiga waa soo dhooyay, Somaliland waa la aqoonsanaya. Okay, waa mahadsantahay. Waay, bal doodii horaan ku noqono.
Insha Allah, inaadeer.
Waa mahadsantahay Caasha, waa thank you very much. Okay, waay, bal doodii aan ku noqono. Waay, libaax.
Haye, inaadeer.
Mooga xaq u leh buu yidhi, oo macnaha ninkaasaa cod keenaya. Xirsi muxuu keeni karaa? Mooga muxuu keeni karaa? Baynu falanqeynaa. Sida ninka kale keen. Waay, waxaan siinayaa Naasir, sida dooda sida.
Salaamaya anaa. Horta niyo aad baan ku salaamayaa Mawlidow. Aniguna dadka waxaan Facebooka u badan oo Facebook aad nagu timaadaa kalibyadaadu, dadka aadka kugu taageerana waa nahay. Dee wixii xaqiiqa soo gudbisaa Soomaalidu dee wixii xaqiiqa ma jecla moogta. Midda koobaad niyow, kubadda cagtoo kale weeye siyaasaddu, iyo qofka rigoorada kooxda u dhalin kara markay 90-ka marayso waa qofku ayay eegtaan, ayay dadku eegtaan.
Kabtanka xiran karaa, sax.
Haa, maya, goolka qofka dhalin kara rigoorada ee marka 90-ka kooxda haddii rigooro la helo, waryaa faa'iido u keenaya la yidhahdaa tiimkee, lama yidhahdo yaa ugu laacibsan. Oo Cristiano Ronaldo mar baan loo dhiibin oo markaasaa Ashley Cole oo kale loo dhiibaa rigooraha moogta.
Sax.
Haddii ay noqoto codka labada nin, haddii xaq ay noqoto, horta waxa uu leh ninka la yidhahdo Xirsi Cali Xaaji Xasan, balse.